Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo waraysi gaara siday telefishinka caalamiga ee Saab, ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay agaasimaha waaxda kastamada Somaliland oo sheegay in dowladaha hoose ay ka qaadaan kantaroolada cashuuro aan sharci ahayn. Xogaye Cismaan waxa uu hoosta ka xariiqay inay waxba ka jirin cashuuro kantaroolada laga qaado, waxaanu yidhi:
Dowladda hoose haddaanu nahay annagu maba qaadno wax cashuura, kama qaadno gebigeedaba kantaroolada wax cashuuraan ku qaadnaa. Waana run sida agaasimuhu sheegay, midaynta cashuuraha way ka hor imanaysaa haddaanu kantaroolada cashuur ku qaadno. Waxaanu se annagu ku qaadnaa kantaroolada waxa la yidhaha xaqalmafiiq, oo gaadhiga soo maray bagaashka sida iyo kajaadka sidaba waxaanu ka qaadnaa wax la yidhaha xaqalmafiiq. Xaqalmafiiqna waa wax qariran oo la garanay, gaadhi dhanoo buuxa 100,000 oo laanayo, 70,000 oo Somaliland shilin, waxaasaa laga qaada. Waxa weeye xaqalmafiiq. Marka haba yaraatee wax cashuuro annagu aanu qaadnaa ma jirto.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Burco inay kala shaqeeyaan nadaafadda iyo weliba inay soo bixiyaan cashuurihii, waxaanu yidhi:
Horta alxamdulilah, raxmaddii Ilaahay waa inoo shubay, mid kaloo khayr qabtana Ilaahay waan ka baryaynaa. Balse waxa weeye horta roob iyo raxmad ballaadhanoo Ilaahay shubay dowlad hoose waxba kama xalili karto keligeed. Waxaase wanaagsan in dadweynaha laftiisu nagala shaqeeyaan dhinaca fayadhowrka iyo nadaafadda. Biyaha fadhiisanaya ay qashinka ku dul shubayaan inay ka daayaan oo baabuurta dowladda hoose loogu talagalay la saaro. Waa qodob. Annagu subax kasta gaadiidkayaga, cagafyada, iskarogooyinka, shaqaalaha intuba imika way baxaan. Intaa waxay buuxinayaan meel ban biyo fadhiisteen. Balse waxaad ogaataan iminka muddo 14 casho ah oo xilligaa roobku curtay iminka laga joogo, 14-ka cashoba waxaanu ka shaqaynaynay biyaha. Dadkana waa u dadaalaynaa, iyaguna hanala sabraan, hanala shaqeeyaan, gaadiidkana ha saaraan qashinka. Meelaha caafimaad darradu ka imanayso waxa weeye meelaha biyaha fadhiista ee qashinka dhakada lagaga shubay dadku caadaysteen. Waxaa kaloo ka mid a roobku markuu da'o oo iliilaha iyo biyaha qulqula magaalada dhexdooda ay dadku sida caadaysteen ay ku shubayaan qashinkii, dusha kaga shubayaan, oranayaan biyahana naga qaadaya soconaya. Waxaase aanu u sheegaynaa dadka, ku wacyigelinaynaa in qashinka saaraan muwaadin gaadhiga loogu talagalay. Subax kasta waxa baxa gaadiidka dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hoose oo laamiyada iyo shaaricyada Burco mara. Markaa gaadhiga halkaa ku sug, halkaa gaadhiga ku saar. Waxaan kaloo halkan jaaniska kaga faa'iidaysanaya oo sheegayaa dadweynaha reer Burco waa dad wanaagsan oo ku wanaagsan had iyo jeer bixinta cashuuraha. Waxaanu leenahay cashuurtii ha layska soo bixiyo, hadday tahay tii sanawigaha iyo hadday tahay ardiyaddii iyada lafteeda, dhulkii bannaanaa, qurbajoog hadduu yahay oo Burco dhul ku leeyahay iyo haddii uu magaalooyinka kale waddanka joogo iyo hadduu Burco joogaba, waxaanu leenahay sidii awalba wanaagsaneed isaga soo bixin jirteen isaga soo bixi.
Waa Cabdirasaaq Karoto, Saab TV, magaalada Burco.